Waxaa maanta garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne lagu soo dhoweeyey Doctor Maxamed Kadle oo ku takhasusay cudurrada beerka iyo sidoo kale uurku jirta. Waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey Doctor Maxamed Soomaali oo agaasimaha guud ee isbitaalka Saxageed Hosbitaal. Soo dhoweyn kadib waxaa loo soo gelbiyey doctoorka gudaha magaalada Beledweyne, waxaana uu booqday qeybaha kala duwan ee isbitaalka uu ka kooban yahay. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay Doctor Maxamed Kadle, isagoona sidoo kale sheegay in muddo 10 maalmood uu joogi doono isbitaalka, isagoona shacabka ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Doctor Maxamed Kadle, ah dhakhtarka beerka iyo uurjirta ee isbitaalka beerka iyo uurjirta ee magaalada Muqdisho. Maanta waxaan soo gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxaana u imid in bulshadayga gobolka Hiiraan aan muxuu ka caawiyo aqoonta u leeyahay cudurrada beerka iyo uurjirta. Waxaan ka shaqeyn doonaa, ka howlgeli doonaa, haddii aan idmo, isbitaalka Maxamed Soomaali ama isbitaalka Saxageed ee ku yaalo magaalada Beledweyne. Marka soo dhawaada, wixii faahfaahin ah iyo wixii oo la tacaalida, insha Allah meeshaasaa ku suganahay, insha Allah. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum.
Dhanka kale waxaa goobta ka hadlay agaasimaha guud ee isbitaalka Maxamed Soomaaliya.
Insha Allah, maanta waxaan aad iyo aad u faraxsanahay inaan kusoo dhaweynay gobolka, gaar ahaan degmada Beledweyne, Doctor Maxamed Cabdulqaadir Xasan oo ku magac dheer Doctor Maxamed Kadle, oo ka howlgala xarunta weyn ee Som Gastro Clinic. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta in dhakhtarka uu goobjoog ku yahay xarunta Saxageed Hosbitaal Beledweyne, qeybta branch-iga Beledweyne. Insha Allah, dhakhtarka waa dhakhtar ku takhasusay uurku jirta, gaar ahaan beerka iyo caloosha. Sidoo kaleeto dhakhtarka wuxuu isbitaalka kusoo kordhiyey uu hayaa oo adeega uu bixin doono dhakhtarka muddada uu joogo waxaa ka mid ah mashiinkii endoscopy-ga oo baalkii lagu ogaanayay in esophagus-ka, dhuunta iyo wixii lamid inay xiran yihiin. Sidoo kale nabraha caloosha ku yaala lagu ogaanayay, gaaska lagu ogaanayay iyo heerka uu marayo, suuragal inay ahayd gaaska lagu soo dhaqo, suuragal inay tahay wixii biopsy oo dhuunta markaas looga baahdo in la ogaado inuu kansar yahay in kale nabarka dhuunta ku yaala qabanayo. Sidoo kale mashiinka wuxuu wataa endoscopy-ga qeybtiisii colonoscopy-ga oo rectum-ka iyo baabasiir hadduu jiro iyo nabraha kaleeto gadaal saxarada dhiigga soo raaciyo iyo sababtay usoo raaciyaan. Insha Allah, dhakhtarka wuxuu kaloo isticmaali doonaa, hadduu Ilah yiraahdo, mashiino waaweyn oo ay ka mid yihiin baaritaanadii lagu ogaanayo hepatitis markers-ka iyo level-ka uu gaarsiisan yahay, antibody antigen-kiisa, burburka uu u geysta viruska beerka. Insha Allah, dhakhtarka wuxuu muddada uu nala joogo naga saacidi doona waxaa ka mid ah in asiga iyo gobolka bukaanada joogo isku xer center looga dhigo xarunta. Bil kastana uu noo suuragelin doono, hadduu Ilaah yiraahdo, bilshiiba inuu mar noo yimaado uu bukaanada xarunta ku qaabilo. Wixii markaas si emergency dhakhtarka ula soo xiriira inuu center inta ka leeyahay oo online dhakhtarka video laga tusi doono bukaanka, baaritaanadu amrana laga qaadi doono, wixii recommendation iyo talooyin wuxuu daawo soo qorana bukaanka halkaas laga siin doono. Isbitaalka waxaan leenahay bukaanada la ildaran gobolka cudurka hepatitis B iyo C in ay la soo xiriiraan si dhaqsi ah si loo ogaado load-ka inta uu marayo viral-ka, sidoo kale loo ogaado, hadduu Ilaah yiraahdo, markers-kiisa, yacni inta difaaca beerka uu ka burburiyey.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah bukaanada, iyagoona sidoo kale sheegay in baahi weyn u qabaan doctoorka inuu soo gaaro magaalada Beledweyne.
Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu soo gaaro Doctor Maxamed Kadle isbitaalka Saxageed Hosbital ee magaalada Beledweyne. Aad iyo aad ugu faraxsanahay. Sidoo kale baahi weyn aan u qabnay inuu soo gaaro oo bukaanada kala duwan, noocyada kala duwan oo qaabilo. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynaynaa.
Maanta waxaa aad ugu faraxsannahay Doctor Maxamed Kadle oo ah doctor ku takhasusay liver problems oo maanta soo gaaray magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, khaasatan isbitaalka Saxageed Hosbitaal oo agaasimaha ka yahay Doctor Maxamed Soomaali. Marka aad baa ugu faraxsanahay inuu imaado doctorkaas, waayo baahi weyn ayaa loo qabay magaalada, baahi weyn oo dhanka liverka mase beerka ayaa ka jirto. Waxaan rajaynayaa inaa dadka reer Beledweyne iyo dadka dhammaan reer Hiiraan ay ka faa'iidaysan doonaan.